Jilidda markii ay suugaamaysan tahay, way sharciyeysan tahay, way cilmiyeysan tahay, wayna kooban tahay. Wax lagama jari karo, waxna laguma dari karo. Laakiin markii noqoto oy hadal noqoto, habeenba nusqaana imaanaa ama ziyaada imaanaa. Ha, laakiin markii suugaan tahay, nin walba macnaa waa abwaanka, waa kan, waa ay garab taagan walaalkayga.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa in salaam meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa janalladeena. Maanta waxaan soo booqannay fanaanka, majaajilistaha, abwaanka, hoyga uu ka degan yahay magaalada maaragtay Nairobi aan dhehni ah, magaalada aan dhaho Xamar Cadey, Muqdisho. Soo dhow.
Waa dhawaay, waa mahadsan tahay. Marti ma tihidiin, waxaad timideen caasimadiina, dadkiina u timaadeen. Aada idiin soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay booqashadiina sharafta badan. Marka adinka ma noqonaysiin wufuud, ma noqonaysiin, waayo muwaadiniinaad tihiin. Marka wufuud ma dhahayaan, wafdi ma idin dhahayi, waayo muwaadiniinaad tihiin. Marka aad u soo dhowaada.
Okay, meelaha dadka meelaha quruxsan, beerta iyo hoteella iyo waxyaaba noocaas dadka inay ku kulmaanaan jecel yihiin. Adi laakiin maxaa ku dooratay badda korkeeda?
Alxamdulilah, meesha Ilaahay ku dhigo adduunka aalay mogtahay, aakhirada Allah noo soo biyo. Ha, saas waaye.
Abwaanka halkan macnaha sababta aan ugula kulannay baa waxay tahay waxaa ka dhow hoyga uu degan yahay baa, ma garanaysaa, ka dhow ama xaafadiisa. Saa darteed baa waxaan ugula kulannay yani waxaan xaafadiisa. Abwaankan waxaa ula kulannay maadaama dee annagu aan nahay jilaayaal da'yar inaan wax badan ka faa'iidno oo ma garanaysaa dee inta hadda idinku aadna arkaysaan maa, laakiin inta aan kale aan la joogno ee aanan kaamarada hor taagnayn inta uu noo faa'iideyn doono ama aan ka faa'iidi doono ayaa ba garanaysaa bal aad u fara badan. Marka abwaan kulley isagaa noo sheegi doona. Hadda maanta waxaan nahay jilaayaal, bal fankii hore iyo fanka maanta farqiga u dhexeeya iyo waxa uu ku arko iyo ma aragtay iyaga ila waxay soo mareen maaragtay waddan maaragtay adiga fanka aad loo taageero, taageero badan haysta. Hadda farahayba ka qaadeen, way iskaga fadhiisteen markay arkeen macnaha xaalka siduu yahay.
Taas ma adko, waayo shalay shalayay ahayd, waxayna lahayd sha'nigeeda. Maanta maanta waaye, sha'nigeeday wadataa. Mar walbaba isbeddel inuu jiro lagama maarmaan waaye. Markaan ka hadlayno shalay iyo maanta, shalay shalay ay ahayd. Wixii shalay ahaa waxaa loo xusaa taariikh ahaan aa loo xusaa, maantana waa maanta. Marka isbeddel inuu yimaado kolleyba la horimaayo, laakiin waxaa lagama maarmaan ah masraxiyadda Soomaaliyeed saddex waaye in lagu ilaaliyo waaye, saddex in lagu ilaaliyo waaye: dadkeenna, diinteenna iyo dalkeenna. Qofka wax wuxuu rabo inuu iska sheego ma aha. Jilidda ma howl yaro. Iska ilaaliya maaragtay degdega, degdega, waayo qof degdegay waana daalay mana guulaysan. Marka xisaabta meesha ma joogtaba, waa ka soo gaabinaynaa. Shalay maanta ma aha.
Okay, kolley qof walba su'aal ku weydiin doonaa. Ani su'aashaan ku weydiina waxaa mar walbo labisadaada waxaa u badan go'an. Maxaa go'an, maxaa waa isaga, maxaa ku qoraysaa macnaha?
Ma go'aan go' waay.
Haye. Mar walba macnaha waa labiska aad jeceshahay miyaa?
Aniga waxa waaye waa yeelanahay. Baadiyana waa ku dhashay. Nin baadiya ku dhashay.
Go' looma tilmaamo.
Magaalo ku soo barbaaraya ahay. Dharkana anigaaba sameeya.
Dharkaba?
Xirfadda, xirfadeyda aa ah dhar sameyn ah, dharka alindiga. 8 jiraan ku bartay. 8 sano markaan jiray maalintii hal macawiisaa samaynaya aniga markaa 8 jir ahaa.
Marka shaqadaas oo dharka aliindiga waxaan ku ahay injineer dunta dunta u fiican, kalarka ka fiican, naqshadiistaan ahayaa ku dhahay. Aliindiga waa naqshadeyn ama kalarada maaragtay aad iyo aad Oo indhaha dadka oo soo jiidanaya.
Oo qofku xiran karo oo kale waxa dhan design.
Marka dharka saasa kaa leeyahay maaragtay.
Okay. Marka awaanahay waxaa weydiinaya Jeclaan lahayd abwaankiina.
Soo dhawaad.
Awalan aad iyo aad baan salaamaya dhammaan taageerayaasha Isma Dhaanto iyo maxaa la dhihi jiray muslimiinta meel walba dunida dacladda ka joogaan. Awalan waxaan aad iyo aad iyo si aan la soo koobi karin aan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmay ama aan hortaaganahay majaajilaystaha, abwaanka, fanaanka Maki Xaaji Banaadir. Maasha Allah, abwaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga. Waxa weeye su-aasha aan anigu ku weydiin lahaa waxay tahay, gurigaagu wuxuu ka dhisan yahay meel xeeb ama badda gebigeeda, sida maxaa la odhan jiray ninka la yidhaahdo Shaarukhan ee Hindiga.
Maya, Muslim.
Adigu Maya, tusaale ahaan.
Maya, abba igu muslim.
Misaasa okay.
Shaaruqan muslim miyaa horta?
Ha, waa muslim.
Ma la huba inuu muslim
Waa muslim, haa.
Socon.
Haa, marka waxa weeye subax walba waxaan rajaynayaa inaad iridintaas daaqadada soo istaagto, aad badda halkaa ka daawato. Markaad si iridaha subaxdii oo kale aad soo istaagto, maxaad dareentaa?
Adi maxaad dareentaa markii subaxii oo gurigaa istaagtay?
Gurigaygu male bad ama meel hawo macaan iyo wax ma yaala. Wuxuu ku yaalaa meel oo aan hawi iyo dabayl midna aanan ka qaadanin iyo neecawdan qurux badan. Haddii aan ahaan lahaa mid meeshan oo kale guri kulana, nasiibkayga ma soo koobi lahaynba. Laakiin adiga micnaha waqtiyadaas oo kaleeta aad jawiga qaadanaysid, waxyaabahan aad iska dhaadhacsiisid nafsadaada ama aad dareento, inkastoona weriye ahayn, laakiin waa iga su'aal.
Meesha aad joogto ama aad degan tahay iyo meesha aan joogo oon deganahay waa kala duwan yihiin.
Sax. Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanka, maasha Allah.
Aban aniga mar walba horta heesta waxaan jeclaan jiray oo beesada sarif male baa ka soo celin male. Marka heestaas mareeda adaas kala maxaa ku keentay?
Maxaa ku keentay? Maxaa mugdi kaaga jiro adi? Maxaa fahmin?
Beesada Sarif male.
Ama okay, sarif male, okay, waaba tahayba.
Haye.
Sarif male, haye.
Baaq ka soo celin male.
Wayba tahayba, haye.
Baaq laga soo celin male.
Haye, wayba tahay, haye.
Macnaha maxaa ku keentay markaas?
Maya.
Xaaladdaas?
Maya, haddayba tahayba, su'aal maxaa u yaallay haddayba saas tahayba? Ya, oo Wixii la saadaalinaynin oo wixii oo ama saas noqota ay ahayd afar ma la waaye.
Fahansiiyo.
Mar walba shay wax walba.
Fiiri, fiiri, afar ma la waaye. Ilaaha naga bixiyo, afar ma la waaye oo adduunyada kalena la qabin. Businesska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaq soo celin male. Afar ma la waaye. Ilaaha naga bixiyo, bedel khayr leh insha Allah, lacag khayr leh rajaynayna oo kunkan oo maaragtay oo hoosha ka neefiso Ilaahay idinkiisa.
Macnaha abwaanku wuxuu ku yidhi iyadaa isfasiraysa, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Waxaa laga yaabaa inaad xaaladda saa ula sii ogeyne, macnaha waddanka kun besa laga isticmaala, waxba kama yara waxna kama weynaa, saasuu ka wadaa abwaanka. Marka abwaanka waxaa kaloo weydiinaynaa bal waxyaabihii ugu qosol badnaa ama eeg annagu markaan wax dhigayna abwaana waxaa jira riwaayado, inkastoo idinku badanaa aad masraxa ku dhigi jirteen, riwaayado waxaa jira annagu markii like filin ahaan oo kale aan u samaynayno na dhiba oo aan macnaha duubi kari weyno. Dhib kalena ma ahan, macnaha qosol ah oo qofku mar kasta uu qoslayo. Haddana saasay tahay, mararka qaar waxaan isu malaynaa toloma waxaa idinka tahay waayo aragnimo la'aan mise fankaaba sidan ah oo macnaha markaad riwaayad faniya samaynaysaan dadkii idinka horreeyey laftirkoodu saasay u samayn jireen. Marka idinku maxaad uga gaashaaman jirteen haddii ay jirtay in waxyaabaha faniga markaad duubaysaan ay idin soo maraan, idinka laftiinu aad qosashaan, dhib badan aad ka martaan oo la cut, action ama jooji, haddana ku celi, isdeji, inaad macnaha saas oo kale u duubi jirteen iyo in si ka duwan idinku aad ahaydeen oo kale?
Laban kala saaraynaa. Ma markay filim tahay mase markay tahay masraxiya caadi ah? Markay filim tahay, waxaa mamnuuca in qosol aan ku jirin meesha amaba sheekada qosolka ah qofka uu ka tanbadiyo uu asag qoslo, taasaa mamnuuc ah. Laakiin markii riwaayad la dhigayo way dhacday, macnaa wayna dhici kartaa in qof qoslo, way iska dhici kartaa, laakiin waa la dabiraa leesistaa, sheekada lay ka mid tahay nafteeda ay qayb ka noqonayhaa, waa la dabiraa.
Okay, taas waxaan u fahmay markii masrax la taagan yahay. Okay, haddaba adigu abwaana waxaa ku jirtaa dadka filinna sameeyey, riwaayad masriixyadana sameeyey. Way jiraan dadkii Horay ee fanka ku jiray qaarkood inay masrax bas sameeyeen oo aysan filin caadi soo saarin, laakiin aad waxaad ku jirtaa xataa intuu waddanku burburayba iska dheh, dadka adugu filinka sameeyey laftirkooda ku jirtaa. Markaa ma idin qabsan jirtay riwaayadaha aadka u qosolka badan in intii la qoslo lagu celiyo, haddana dib loo duubo, la dhahayaa lagu celiyo, hadda yaa la qoslin, saasoo kale sida annagu hadda aan u samayno?
Ma go'aankaaba saas ahba, waayo sheekada waxay ku wareegaysaa soo saare ama mukhrij ay ku wareegay, asaa xukuma. Marka mukhrijka waxaa laga rabaa waddada saxda ah oo qofka abwaanka uu curiyey sheekada qaabka u dhisay inuu kabeecan.
Haywa abwaan, waxaa tidhi masraxa markii la saaran yahay qofka hadduu qoslo qof, yani waxa weeyaan sheekada umbaa saa loogu daberi jiray, ilaan wixii kaamara lama hortaagno oo directorna ma director garaynayo oo kuma dhahaya kad. Hay waaye murugo ama geeridaaba jirtay, qofka haddii qosle see loo xalin karaa?
Maya, macnaa ma imaan kartaba. Waa qosolka waa inuu lahaadaa xilligiis.
Okay, sax, macnaha wax funny bas qofku qosli karaa, marka qosolkaas lagu xalina. Okay, waa fahmay. Macnaha waxa weeyaan annaga masrax weli maanaa arkay. Big bro, waxaa lagu yidhi haddii aad masrax saaran tahay oo aad qosasho waa in sheekada sideedii uun maaragtay looga sii socdaa. Haye, marka riwaayadahaaga aad samaysay kuwaad ugu jeceshahay ma noo sheegi?
Aniga hadda wax riwaayad ah oon jeclahay maba jiro.
Kulli waad jeceshahay.
Waayo qofka ma ogtahay asaga see loo dhahaa, asaga fariin dira waayaba. Fariin dire, fariin ma dirti maba la dhahayaas.
Okay, filimadaad samaysay mid aad daawato ma jira miya?
Hadda hal sano dhala ma daawanaan.
Fiiri, macnaha riwaayad adigu intaad dib u daaratay abwaane oo aad dib u daawatay may jirtaa horta?
Maya.
Ma jirto?
Maya, maya.
Okay, heesta inta badan dhalinyarada hadda ay jecel yihiin oo ma garanaysaa inta badan all time hitka ah ya baababo babo, erayadeeda iyo laxankeeda ayada iska adaa iskalan u malaynaya soo maa labada?
Ah.
Maasha Allah. Okay, lagumana weydiinaya de wixii ay ku timid, dabcan waxaa aragtay ayuun bay ahaydba, macnaha iyada heestu sidaa sheegnay bay
Okay. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaas waxaa waaye, marka wax jil lagu dhaho oo kale, aniga hadda jilaa ahay, role modelkee ugu jeceshahay, qaybtee ugu jeceshahay in lagu dhiibo, ugu jeclaan jirtay berigii hore, hadda laga tegay?
Maya, macnaha jeceyl ma imaanayaba, waayo qofka waa jiliyaasha waa la xulana ayaga, macnaa Dadaa indhaha ka xulanaya, qof walba meeshuu ku fiican yahayba aa loo dhiibaaba asi.
Qaybta kugu baxaysa.
Ya qeyb oo asi oo uu ka baxsan karin maba la saaraya asi, maba la saaraya, waayo waxaa la og yahay qaybtaas inuu ka baxsan karin, haddii la saarane uu ku guulaysanaynin. Laakiin oday waaye, oday ku fiican yahay, odayaa la siinaa. Wuxuu ku fiican yahay in xidig laga dhigo. Waa la siinaa, laakiin goormee waaye marka uu horta fiiri jilista annaga hadda dadka badanaaba suugaanta ma murugsadaan jiliyaasha hadda markaa fiirisid. Waa la heesaa, waa la heesaa. Waxa waaye qofka horta suugaan ma tiri yaqaanaa inuu wax jila ma xumeeyo?
May.
Markaas ma laga fiicno he jilidda markii ay suugaamaysan tahay, way sharciyeysan tahay, way cilmiyeysan tahay, wayna kooban tahay, wax lagama jari karo, waxna laguma dari karo. Laakiin markii noqoto oy hadal noqoto, habeenba nusqaanaa imaanaa ama ziyaada imaanaa ha. Laakiin markii suugaan tahay, nin walba macnaa waa abwaanka, waa kan, waa ay garab taagan walaalkayga, kolley waxba ma loo sheegaya isaga, ma ogtahay, wixii suugaan ah wax oo waxa waaye oo macnaa meel ka bilaabanayo, meel istaagayo, meel ku dhammaanayo. Laakiin iska hadal markay noqoto, marmar waxaa arkaysaa dadka hadda microphonada waa kala dafaysay, marmar afar qof hal mar isla hadlaysa.
Way dhacdaaba, ismaqlaana dhacay.
Markaas fawda waaye, jilid maaha.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, abwaane, noloshaadii ma dhacday in aad waddan ya
Waqtigan uunaya.
Noloshaadii ma dhacday inaad Soomaaliya marna waddanka dibaddiisa uga baxday?
Oo safar oo banaanka inaa aado macnaha waa dhacday haa, laakiin aniga baasaboorkeygaan ku dhehay, ma been abuuraya. Aniga safar waxaan aaday, safar shaqo, xij aan aaday, cimri aan aaday, Casuumaadaan aadi, booqashooyin kale caadi aan aadi, laakiin aniga waddanka aan aado markii oo 2 bil dalku gal uu isiiyo, 5 beri asaan u cafinaa ama usbuuc asaa siinaa.
Oo soo xiisaysaa waddankaaga.
Okay, insha Allah waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waqtiga aan siisay aad aad kaga mahad celinaynaa. Insha Allah haddii la yidhaahdo kulankan iyo kulan kaleba, insha Allah haddii la yidhaahdo, halkaan nagala socda. Waad mahadsantihiin.